أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhexshide. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabtayda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexshide, aada iyo aada idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore ila joogay ilaa markaan soo bilaabay ilaa maanta, subxaan Allah, maalinta maalinta ka dambeysa, maalin maalinta ka dambeysa, macnaha igu soo biirayay ilaa shalay, ilaa daqiiqadihii lasoo dhaafay, dhammaantiin waa wada mahadsantihiin. Soo dhawaada, jazaakum Allahu khayran. Sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh aa u doorateen in aad channelkan uga mid noqotaan, subscribe-ka aa igu saarteen, waa ku mahadsantihiin. Insha Allah ii share gareeya, like-ta ii saara, commentiyada iisoo qora. Kalimatullahi hiya alculyaa. Hoolaa noo taalaa. Qof kastoo channelkaa yimid waxaan u sheegaa insha Allah in ay hool noo taalo. Ilaahay ha noo fududeeyo, horaan u soconaynaa. Haddii hore subscribe-ka igu saarin, aan isbarano marka koowaad insha Allah. Barasho wanaagsan, markaas kadib qaado go-aanka. Muuqaalkii shalay aan soo geliyey, sida quruxda badan, wanaagga leh, walaaltinimada leh aa ugu soo duceyseen ee codsigii aa idinka codsaday, walaalayaal usoo ducooya aan idin dhahay, aada idinka mahadcelinaa. 98% macnaha commentiyada lasoo qoraayay isku aragtiyaan ahayn, isku fikiraan ahayn. Waa muuqaalka macnaha dadka soo qoraya commentiyada 99% aan dhihi karaa aan isku aragti ahayn, aan isku fikir ahayn, oo qof walbaba uu iisoo qoraya macnaha wixii aniga dhex guuxay yaad Naciimay aa ka hadashay. Marka halkaan markii aan fadhiyo oo adiga aadan baraha bulshada fadhinin, hee, subxaan Allah, wixii adig kaa yani aad dareemaysid anagoo kula dareema waana arkaa. Wixii marka aan ka hadli karo inaan ka aamuso ma ahan. Insha Allah dad isjecela isu sheego, dad isjecela iswaaniyo, dad isjecela iscishto. Macnaha mararka qaarkeed dad aan la ceshanaynin inaaba jiraa baraha bulshada aad ka buuxan, soo maa? In badan aan waanin oo wax u sheegnay, markii dambena aan faraha ka qaadno, aan dhahnay muxuu ahaay hortiin hor alla. Marka insha Allah soo dhawaada, aada mahadsantiisa ugu soo duceyseen oo codsigeygii aa u aqbasheen. Labo saddex macnaha iga aragti duwan, iga fikir duwan, iyo qaar meel u socdaan meel kale aan kala garanaynin. Qof wuxuu ku dhahaa ha ku dambaabina, muxuu ahaay nolosheeda idaa xur ee maxaa kaa gala? Dambina ma yaala meesha. Wax isu sheeg iyo waano, walaalow godkaasaad ku socotaa mana kula jecli, dambi ma ah. Muxuu ahaay qaarka ma camal samaysatid oo camal midkaan ahaay sow camal ma ah, camal fi dunya wa camal fi laakhira. Ha carabi haddii aan kugu sheego, camal adduunya iyo camal aakhiro labadaba halkaan aan ku hayaa. Shaqo aad u weyn oo u xoogan oo adduunye iyo mid aakhiro yaan halkaan ku hayaa. Haddii adiga aa ogeen inuu YouTube-kan shaqo adduunya shaqo aakhira u yahay, hee, wax inaad soo baartidaa lagaa raba oo dib macnaha wax aa usoo fahantid. Marka insha Allah kuma dheeraanayo muuqaalkaas. Gabadhii aan u dirnay Fartuun Habine, waxaan rajaynaynaa insha Allah inay risaaladeeni ay gaartay, kadibna ay qaadato haddii Ilaah yiraaho. Sidaa title kusoo aragteen, waxaa qabyo noo ahaa Fatxi muuqaalkeedii oo ahaa part one. Waan kasoo hadlay, waa ii xiisteen, waa idiin xiisay. In badan waxay dhahdeen Naciima soo fadhiiso, markaa fadhisidaan muuqaalka aad usii jecelnahay. Waa ikanaa oo macnaha ibni aadam iswaayay arrinaa kala geysay dhahan Soomaalida oo hooshayda aad u badan. Sidaas daraaddeed gadaala idin marina, gadaala idin marina. Aqiirankan waxaa dhahaa intaa dhaafi leed hadda marka u duub cameradan way iga haleysneed. Sidaasaa marka aa keentay inay hoolihii isku jaam noqdaan. Soo dhawaada. Fatxiyaan rabaa part two-gii ay soo gelisay xalay, Ridwaan uu soo geliyey, inaan insha Allah falanqeeyo. Muuqaalkeeda ma soo qaadanayo, waayo hadalkeedii wuu batay. Anigana waa ogtihiin hadalka markuu bato waxaan jeclahay inaan in yaroo khulaaso ah ani aan ka sameeyo. 49 daqiiqo ayuu part two-ga soconaa, macnaha ku dhawaad 50 daqiiqo. Part three weli sii dhiman oo lasii ballan qaado, macnaha la soco part three la yiri. Okay, waxaa jiraa markii barahan bulshada dad ay soo ooyaan, inta badan waxyaabaha aad laygu nacaya waxay ka mid tahay hadalka cadcad oo macnaha runta ah. Dad badan way dhibtaa, intii ay run dhibto o dhan way ugu naceen. Intii run jecelne, subxaan Allah, aada ii jecel yihiin, anigana aan u jecla. Wax la isku jeclaadana mid ugu wanaagsan waa runta, oo waayo waa midda loo dhammaanayo. Been iyo barbagaando Wax iska dhamaanayo guuraayo oo qofkaas intaas uu hadlaayo halka daqiiqa gudaheeda yuu marka hore been ku bilaaba, dhexdiiyo wuxuu iska dhigaa in qofkii macnaha uu dadka ka dhaadhacsiin karo, wax la rumaysan karo. Beentii way imaanay oo gadaali ka imaanaysaa. Hal daqiiqa gudaheed hadaladiisa iskhilaafayo oo dadka beenta sheego sakana lagu fahmi karaa. Markii marka anoo aragti ka duwan dadkii kaleenta aan soo galo, waxaa la dhahaa Naciimo dumarkay neceb tahay, Naciimo dumarkay ka hor imaataa. In badan macnaha sanadihii hore, sanadkii lasii dhaaf, wax dhan saasaa la dhihi jiray. Dumarka ma necbani, anaa dumar ah, okay? Hooyo ma necbani, anaa hooyo ah. Gabar ma necbani, anaa gabar ah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Anaa wax walba kula wadaago yaan rabaa insha Allah inaan runta kuu sheego si aad macnaha ugu dhaqaaqdid nolosha dhabta ahee runta ah. Waa lasoo geliyaa muuqaal, waxaa la yidhaha haddii nin oynayo lasoo geliyo, waxa oynayo waa naag. Naag oynaysa haddii lasoo geliyana, waxa oynayo waa naag kaleento. Ha, labadii dhinacba eedaa raran. Ninay ka oynaysaa, nin oynaayo markuu yimaado iyadaa oynayso. Haddii laga hadlo ninkaas la yidhaaho muxuu ahaay ninkan waxaan uu wado, asaa muxuu ahaay victim loo yahay, asaa muxuu ahaay dadka dhibaateeyey, ha laga digtoonaado. Qaar kalaa Allah maxaa naxariis u yahayn, maxaa ninkasaas yeelay, gadaalay wax ka fahmaan, gadaalay wax ka fahmaan. Oo marka koowaad ah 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 ah, ala dhib badanaa, al gabadhaan dhibaa heshaye, ala kanaa heshay. Waxaa la yidhaahaa waaxid iyo wadar yaa gardaran waa la dhahaa moo. Ha, mararka qaarkeed wadarta way isku raaci karaan qalad, laakiin waxaa jirtaa naagta markii macnaha nin uu guursado oo ninkii uu xumeeyo ee u dhibaateeyo ee kasoo hadasho, waxay iyada haddana ay ahayd ma garanaysid ilaa ninkaas aa maqashid. Sababtoo ah waa inaan isaga aan maqalnaa. Horey noo usii sheeg, waxaan waa inaan maqalnaa isaga iyo naagtii ninka way qaadatay la dhahay. Baryahan waxaa kaloo soo baxay oo aad u fara badan naag walba inay ku dhays macnaha ninkaygaa layga qaatay, ninkaygaa saaxiibta iga qaadatay, ninkaan xoolo ma ah, isagoo kuu jeedo yuu kaa tagay. Haddii ninkan aa kala tagteen, walaalayaalow, maqal ma jiraa? Malismaqlaa? Ninka haddii aa kala tagteen, waxa hadalkiisa aa usii wadwadid, waxaan u arkaa inaad weli macnaha aad quursanin, inaad ku kordhowdid hadal ood muxuu ahaa hadal kordhow oo nimankii noocaas waaye, Faaraxow kan waaye, yaan loo dhawaanine, yaan iska fiiriyoy, hal iska yeeloy, waxaasoo dhan inaad la imaatid ayadana waa mid kaleento oo ah inaa adig markii horeba aa gardarneed ama ninkaan aa u dhimanaysid, laakiin dadkii aa rabtid inaad tustid inaa ka gudubtay, inaa muxuu ahay aa geesiyad tahay. Ani waxaan rabaa weli inaan arko naag la furay oo ninkii furay, macnaha naag ay kala tageen ninkii macnaha qabay, oo markay kala tageen kadib danaheedii si gaar ahaaneed u wadato, akhlaaqdeedii, aadaabteedii, muxuu ahay anshaxeedii uu hagaagsan yahay, dhaqankeedii islaamka uu fiican yahay, dhaqankeedii Soomaaliga uu wanaagsan yahay. Maxaa diiday? Way jiraan dad aan baraha bulshada ku jirin oo ninka markay kala tageen kadib macnaha noloshoodii si qurux badan ku wato. Laakiin dumarka baraha bulshada yimaado markay ninkii soo kala tagaan kadib iyo waxay leedahay Allah sharafi dhimatey, naag kaleento aroosa noocaas ahey, aqayey, ma ninkii xumaaye naagtaas haddana aroostay. Maya, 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 noocaas ma ah. Adi waa heshiin weyseen, waa kala tagteen, ka dhamow. Maxaa uga dhammaanaynin oo maanta dhan inaa afka aad kusoo celcelisid single mother, muxuu ahaa, waa nin naag oo iyada go'aansatay inay ninkaan ay kala tagaanaan ahaaye, kanaan ahaaye. Okay, naag go'aansatay inay ninkaan kala tagaan, wixii ay ku nacday ay ku kala tageen way ogsoon tahay, magaciisaa sheegay, meel shalay marayna wallahi inay ka sheekaynayn, banaankii ka maraysaa. Been yani run isuma sheegaan dumarka, mogta muxuu ahay, banaankii ka maraysaa, magaciisa ma soo qaadayso, cid macnaha ay la caytamayso ay uga sheekeynaysa ma jirto. Eheladii iyo qaraabadii ilmaheeda waalidka u ahaa ee ninkaas dhalayna siday shalay u xiriirin jirtay si ka wanaagsan iyay u xiriirinaysaa. Keliya qofkay isnaceen waa ninkaas. Waardullaahi waasica, shalay shaaricaa la iska helay, DNA giina iskuma tulneen, dad walaalo ahoo yani biyaha haddii la kala geeyo oo isku imaadaana la yiri. Dadka walaalaha noocaas ma ah maahane nin aan shaarica iska aragteen adina wuu kaa danaysan karaa, adina waa ka danaysan kartaa. Qofki waa inuu intaas aaminaa. Marka waxaan rabaa inaan fahansiiyo walaalaha baraha bulshada loo soo geliyo barabagaandada iyo maxuu ahay ninaa sida i yeelay iyo ninaa kan i yeelay, inaa iska hubisaan marka hore waxyaabaha nilii soo gelinayo. Qaar wallaahi waxaa jira markay soo galayeen baraha bulshada oolinaayo.
Marka dambena aa ogeedeen si ay u caaytamaayeen oo ay ka mid tahay macnaha hani daraad muuqaal aan ka daawanaya, anaa yaa naayaa gabooyo, naayaa ma dhibaanay, naayaa tumaaley, naayaa kane. Naagta isdagaasheen iyada ku ekow, iyada iska dhici. Maxaa qabiilo kaleento oo loo soo kicina oo loo dhahaa macnaha inay ka xun yihiin dadka kaleento? Qalad waa. Shalay Soomaaliyeey, walaalayaal, saacidooy, waaw, intaasaa guraysa. Waa ogeedeen ninkii afka xumaa Maxamed Daauud, asoo ahaay criminalka kan ugu weyn, isqarinayay, khamiis iyo wax iisoo qaqaadanayay. Qofkii ukun yaray dooro, muxuu ahaa, madax yaray dooro, ukuna ah, ukunta qofkii dhash inta kasii biyaheeda dhul kusoo daadi anaa ahaa. Waa ka warqabteen. Car waa kaasi asoo shaashada garaac dhahaa, intee ku aragteen? Ma lahan. Marka waa inaad aragtaan naagti kale iyadan Safiyo ooyin iyo baroor wax walba isku fali jirtay. Markii qofa aan ka hadla ay tiraahna qabiiladii dadka inay cayso, afka ay macnaha waxay rabta ay kasoo bixiso, caruurta cayso, waalidka cayso iyo kusoo geli jirtay. Iska hubiya marka dadkan markay baraha bulshada yimaadaan, waaw, waa dhibanahaye, waa kan sidee digrigaada second gudaheeda uu isku bedeli karaa? Oo marka horena au dhigi kartaa Soomaali Maxameday isaaciday, haddana Soomaalida adoo kala saarsaaraysido, muxuu ahaay, caynaysid qayb ka mid ah halkii qof, adin sidee iskugu noqon kartaa? Inaa iska hubisiin waa. Marka waxaas oo dhan gabadhaan Fatxi e hadalkeeda horena waa idinku sheegay. Waxaa idin dhahay, yacni qof oynaya hadduu yimaado, qofka ka dambeeyo in la ogaadaa muhiim. Waxa ay soo gudbisay inuu ninkan dili jiray, inay hooyadeed macnaha ay wici karin, inay dadkeeda iyo ehelkeeda ay u sheegan karin, ay u waxayn karin. Okay, hadda muuqaalkeedii marka ma soo dhigayo, maadaama idin dhahay khulaasadeedii aan rabaa in yar inaan part two-gii, maadaama uu waqti dheer uu soconayo, intii yareedoo aan rabo inaan ka hadlo. Nin labaad inay macnaha ay isguursadeen ninkii hore markii ay kala tageen oo saas ay ku kala tageen, ayadoo xabsi la igeliyey, ilmihin waa la iga qaatay yuu ku dambeeyey kii hore part one-ki. Part two arrin meeshii kasii bilowday in macnaha shaaxi iyo wixii ay u kala kaceen, ninkii ay ka aarsatay, xabsi ay gelisay, naag kaleento meesha xabsi ka shaqaynayso askariyad aheed ay uga aartay bes. Kadibna iyada ay u kala kacday, dukaan ay furatay, kadibna nin labaad ay macnaha isguursadeen. Okay, nin labaad markay isguursadeen, kii hore kala tageen, kii labaad haddana inay ilmo u dhashay, laba cunugo mitaano ah, hal wa iga saqiiray tiri. Ninkaas isaga ahay tiri nin wanaagsan uu ahaa, nin fiican uu ahaa, familkiisaana kala geeyey, waayo ilmaan wati, sidaas daraaddeeday ay iguna caayeen. Anigana lacagaan haystay, asagana lacaguu haystay, wuu shaqaysanaya, anna waa shaqaysanaya, laakiin buuqa uu ka bixi waayey. Anaa marka ka codsaday in macnaha aan kala tagno, waayo waxaan u arkay caafimaadkiisa. Markii aan usoo jeediyey oo aan dhahay niyow dhibaa ku saaran iyo pressure, caafimaadkaadaan u naxay, marka waa inaan kala tagnaa si stress iyo buuq iyo depression uu kugu dhicin, anaa xag alla ku hiraayo oo sabraayo, aan kala tagno. Isla markii hayoo hor iga dhah. Ha nin naagtuu jecel yahay iska dhaaf familigiisa iyo qaraabadiise, hooyadiis jecel, haddii macnaha hooyadiis cid ka jecel ma jirtee, haddii uu meel kasta ay uga imaato naag uu jecel yahay, haddana ilmo u dhashay, sina muu lagu kala tagi karo. Marka anaa codsaday leedahay, kaas waa kala tagnay. Okay, kii labaad waa laba cunugay u dhashay mitaano ah, mid uu ka saqiiray, saqiir aaqir Ilaahay uga dhigo, kii kaleento iyo saddexdii hore ee u wadatay, afartii cunug. Afartii cunug iyadoo wadato, mid kaley tiri oo saddexaad yaan madax madax iskugu tuuray. Okay, kii saddexaad nin iga weynuu ahaa, ilmo iga waaweynuu lahaa. Ee gabdhihii Soomaaliyeed way yaryar yihiin, ayaga ma weynaadaan mogta. Markay kula hadlaya waxay ku dhahayn: gabar yaraan ahaay, waa lii qiyaameey, gabar yaraan ahaay oo aqli lahayn, gabar yaraan ahaay oo macnaha ka fikiraynin, anigoo muxuu ahaay oo gaarin oo aqligayga uula dhamaystirminuu saas yeelay. Ma ogi marka goortay weynaadaan macnaha aqli ma lahayn ayay yidhaaheen. Aqli wuu leeyahay qofkii inta la guursaday, guri degay, ilmo dhalay, probleemadii soo maray, habkuu u xalin lahaa, uga dhex bixi lahaa garanaayo, wuu leeyahay aqli. Meelaha markaas aad rabtid jartiisa inaad ka boodid jaranjarada, aqli muu lihid. Saasuu ahaa qofka markay gar soo gasho waxaasuu ku wareeganaa. Ninkii saddexaad haddana waxay leedahay macnaha iyadoo afar cunug wadato, kii saddexaad haddana waxay tiri anaa rabooday, madax madaxa iskugu tuuray, wan isaa saaciday, nin macnaha noo roon camal uu ahaa. Kadib uuraan u yeeshay, ilmaa u dhalay oo macnaha isigana oo wiil ayaan ku curtay. Kadib waxaa dhacday inaan uur yeeshay oo gabar ay noqotay. Uurkii wuxuu dhahay computer soo saara, waa ka diidi jiray, waa ka waceysan jiray.
Ilaahaya yacni aan asturi jiray. Naagahan way jiri jireen, midiyaha banaanka keenay. Ha, naagahan way jiri jireen, midiyaha banaanka keenay. Allahna asturo, Ilaahay hana xifdiyo. Dumarkii Soomaaliyeed aad iyo aaday isku duleeyeen. Maray nimankii Soomaaliyeed caynayiin, maray muxuu ahay been iyo barbagaanda ay wadaan, maray macnaha garoobnimadii ay u maleeyeen inayba tahay wax xurriyad ahoo si gaar ahaaneed loo raadsada inay tahay, in macnaha xurriyaddii ay u arkeen Ilaahay uu siiyey inayba tahay markii lasoo macnaha ay kala tagaan ninka kadib inay ay xafladahoy ka muuqato, xijaabkii ay tuurto, xabadkoo ay ruxdo. Naagtan hadda macnaha Fadxi ah, subxaan Allah, TikTok ay leedahay waxa ka buuxo. Qof muslin ahoo Islaam ahoo Ilaahay ka cabsanayo indhihiisa Ilaahay ma saaro. Ha, naasahan aa arkaysiin kaamirada macnaha soo riixaayo, wax la sameeyey oo ayaga yaab, ayagoo hadda xanuunada adduunka ka jiro naasaha weerar xooganaa ku socdo. Sidaas daraaddeed qofkii ka waran kiimika iyo adduunye iyo wax walbo intii naasaha dad loo mariyo, haddana inuu mariyo, inuu marsado, dadkiina usii cilaaminayo, iyadooba caadi qofka asagoon wax marsanin. Ilaahuna badbaadi adduunka lagu jiro maaragtay habku macnaha nuuca chemicalka ay usoo badatay, siday u socoto, muxuu ahaa cuntooyinka aan organic ahayn, qof walba caafimaadkiisi uu cabsanayo yay haddana waxyaabaha TikTok ay ku wado maba idin tusaayaba. Aniga qofkii markaas meel kale ka raadsanayo iskaa garanayo. Wax aad u xun, fisaq, xumaan, wixii lagu furay oo ninka ay ku kala tageen, kii koobaad, kii labaad, kii saddexaad, gabadhaa ayadaa aabba ka ahayd. Taasaan idiin soo ogaaday, aan rabay inaan idinla wadaago. Waxay leedahay marka uurkii labaad gabadha muxuu ahay uurkiisa aan yeeshay, combyuutara lagu soo saaraa la dhahay, waan ka diiday. Marka wuxuu rabay inuu kala ogaado inaan gabar wado, inaan wiil wado. Okay, wiil marka horaaba hore ugu dhashay. Meesha wiilka yimaadan inay gabar ka imaanayso, meesha gabar ka imaatan wiilka imaanayso, qof walbaa og. Hase ahaatee dumarkii Soomaaliyeed markay rabaan dadka kale inay jilacsadaan, ninkan gabdhooloo waayo idhaheey, ninkan gabarow igu nacayey, ninkaanayta muxuu ahaa sidoo yeelay, say dadka kaleento meelaha markaas ay ka jilcan yihiin hore loo qaato, loo xambaarsado. Dadkan dadka aan kasoo sheekeeyey waa rag iyo dumar ay leeyihiin. Qaar badan oo fashilmay oo noloshoodii intay nimankii Soomaaliyeed macnaha nambarkoodii ay ku dhaceen, ay ka quusteen, caddaanka aaday oo ayagina caddaanka usoo muxuu ahay, ninka cad saas waayoy, ninka cad kan waayoy, ninka cad muxuu ahay, wuxuu yaqaanaa kanay. Qaarkaas ayagana oo aan kasoo hadli doono ayaa jiro. Nin cad markuu noloshiisa uu soo luus gareeyo keliyuu naagtaan madow raboodaa. Naagta madowna markay nambarka nimanka Soomaaliyeed ay ku dhacdo oo macnaha nin damboo Soomaaliyeed inuusan guursanaynin ay ogaato, iyo caddaanka aadaa. Carar hal naag oo nin Soomaaliyeed aan kusoo fashilmin oo nin caddaan qabo keena, waa kaas. Ha, hal iyo labo haddii lasoo helo. Haddii kaleentana waxa waaye kulligood nambarkii waxaa ka gubtay buuggii oo nimanka Soomaaliyeed. Markaas nimanka caddaanka markay aadaan, caddaankii ammaanayiin si inay nimankan lagu nacaayo noocaasoo lagu xinayo. Gabdha gayaankooda oo Ilaahay abuuray oo qurux badan oo jecel, ninba naagtuu jecel yahay, naagta ninkay jeceshahay, way wada dhaqmayaan, wayna wada joogayiin. Taas in la ogaado. Kuwaasaa marka ka waalaya kuwaan kaleento Africa joogo. Ninkii saddexaad gabaraa muxuu ahay aan dhalay tiri isbitaalka markaan tagay, gabadhi aan dhalay, Fatxi arrinteeda, gabadhii markaan dhalay waxaa la idhahay gabadhiisa ii wacday, kaali eeda way dhashay. Markuu yimid, inay inta ku dhimataa rooneed, inay saqiirtaa rooneed, maxaa dhashay? Gabaraa dhashay. Intaasay moodaa marka dadka ina loogu raxmadayo, alla gabaraa la yiree. Maya, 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 10 gabdhood nin dhalayaa wadankan anigana la degan, naagtiisana cid uu ka jecel yahay ma jirto. Aqliga muxuu ahay waa inuu shaqeeya, aqliga waa inuu shaqeeya. Marka gabadhii uu igu nacay, kadib aan guriga usoo noqonay, reerkii haddana dhaqaysaa eedoo gabadhii gabaroo igu nacay, waa lasoo wuxuu ahay inay dhimataa roon, inay saqiirtaa roon. Waan soo watay, gurigaan keensaday. Laba cunug ninkaas muu dhashay, saddex kii hore musoo dhashay, shan kii dhexo labadii loo dhalay hal ka mid ahaa nool, lix ma tahay. Lixdii iyadoo haysato iyo waxay tiri inaan cirbidaan isduqay oo ilmaha inaan elinaan go'aansado. Ninka ma kula ogi marka cirbid isduraysa duu kula ogeyso xaaraam kaleenta ma ah. Cirbidii aan isduray ama cirbidii ay igu jirto yaan haddana uur kala qaaday. Wuu i dhibaateeyey, wuu i dilay, barkinoo wejiga iga saaray, wuu igu celiyey, haraantiyaan ku dhuftay, gadaaloo u dhacay. Sheekada dhan marka waxay kusoo aruurtay been aad qadcan ah oo qof walba uu fahmi karo. Fatxi waa beenley. Marka insha Allah waxaan rajaynaa walaalaha channelka Dhaqaaq aad dhexeshide, qof kastoo baraha bulshada aad ku aragtaan, walaalayaal, runta ha loo sheego, hala yiraaho naga jooji waxaa wadi been waaye. Marka wiilkan soo gudbinayo inay naaga fara badan meeshaas ay soo fadhiistaan, ay soo hadlaan oo si fiican loo kala barto, aaday u wanaagsantahay, aaday u wanaagsan tahay.
Part 3 uu soo wadaa iyo beenteedii, bal waxay soo gudbisaan haddana aan arki doonaa, insha Allah. Salaama walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashiida. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeeni iyo ku noolo nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.